Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo uu wehelinayo wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayaa maanta soo xiray imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada sare ee dalka, kaasoo asbuucyadii lasoo dhaafay ka socday magaalada Muqdisho iyo qaybo ka mida gobollada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa booqday xarunta Gahayr ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo ka mid ah goobaha imtixaanku uu toddobaadkan ka socday, si uu u ogaado xaaladda ardayda gashay imtixaanka uguna dhiirigeliyo inay sii wadaan heerarka kala duwan ee waxbarashada Soomaaliya. Imtixaanka shahaadiga ah ee sanadkan waxaa u fadhiisatay arday gaaraysa 31,258 arday, waxa uuna si isku mida magaalada Muqdisho iyo qaybo ka mida gobollada koonfurta iyo bartamaha uga bilowday 27-kii bishii shanaad 2019-ka. Waxaa xusid mudan in horaantii bishan imtixaanka dowladda uu hakad ku yimid kadib markii wasiirka waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre uu sheegay in imtixaanku uu fashilmay, lana arkay maadooyin ka mid ah oo suuqa lagu kala iibsanayo. Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.